Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waxaan kusoo guda jirnay fanigii usuululfiqhiga. Waxaan soo duubnay kitaabkii waraqaadka ahaa oo Nadmul Waraqaad, oo hal cashar oo dheer oo 2 sac ka badan aan ka dhignay matniga waraqaadka. Waxaa oo Imaamuljuweyni uu lahaa, Imaamulxarameyn Aljuweyni. Waxaan kaloo soo akrinay kitaabkii la dhihi jiray sharaxa waraqaadka oo Imaamulmaxali uu lahaa iyo matniga wada socdo, ilaa toddoba xalqa aan soo qaadanay. Hadda kitaabkana waa kitaabkii saddexaad, waa Nadmul Waraqaat oo gabayga waraqaadka oo Imaamulcamreedi uu leeyahay. Insha Allahu tacaala matnigii waraqaadku ku gabiyey siyaadooyinna wuu ku dari doonaa. Asaga ayaan bilaabeynaa casharkeena maanta ka bilaabanaya. Matnu nadmi lwaraqaati, warqadihii oo Imaamulxarameyn gabaygiisa matnigiisa. Hada maxaluh. Qaala annaadimu, wuxuu yihi sheikhi ku gabayayey raximahu llahu: qaala alfaqiiru sharafu lcamriidi dulcajzi waltaqsiiri waltafriidi. Qaala alfaqiiru, wuxuu yihi sheikii faqiirka ahaa, asharafu sharafka sharaf ahaa, waa naynaastiisa sheikha, alcamriidiyu Camriid loo nisbeeyey, dulcajzi caajiska u saaxiibka ahaa, iyo wataqsiiri gaabinta u saaxiibka ahaa, iyo watafriidi gaboodfalka u saaxiibka ahaa. Waa tawaaduca sheikhu erayadan u saaxiib u isticmaalayaa. Cajisku waxa weeye cadamu lqudrati, qofkan waxba awoodin. Taqsiirkuna waxa weye cadamu likmaal, qofkan wixii aan dhamaystirin. Tafriidkuna waxa weeye cadam alihmaal fi ma yajib, wixii waajibay qofka uu dayaco wey. Marka sheikhu tilmaamahaasu iskugu tilmaamayaa, tawaaduc uu warkaas u leeyahay. Wuxuu yihi: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh, aladii allahaasoo qad adhara muujiyey cilma alusuuli, usuulka cilmigiisa muujiyey, lilwaraa makhluuqana u muujiyey, wa ashhara oonan faafiyey. Ha qaala alfaqiiru, wuxuu yihi sheikhii faqiirka ahaa, asharafu sharaf ahaa, waa naynaastiise, alcamriidiyu loo nisbeeyey, Camriidi sheikha loo nisbeeyey, dulcajzi caajiska u saaxiibka ahaa, iyo wataqsiiri gaabinta u saaxiibka ahaa, iyo watafriidi gabodfalka u saaxiibka ahaa. Wuxuu yihi: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale uu yihi. Ilaa kitaabka dhammaadkiisa wuxuu yahay maquulu qowlkii. Aladii allahaasoo qad adhara muujiyey cilma alusuuli, usuulka cilmigiisa muujiyey, ay cilma usuuli lfiqhi, usuululfiqhiga cilmigiisa muujiyey, ha lilwaraa makhluuqiina usoo muujiyey, wa ashhara caan bixiyo faafiyey cilma alusuuli, usuulka cilmigiisa caan bixiyey, calaa lisaani Shaaficiyi, Imaamu Shaafici carabkiisa kusoo caan bixiyey. Saasaa kitaabku iskugu xigaa, laakiin dhowr bayda kitaabka hadda nusqadan ah haysta dhexda la geliyey oo aimada sharxay kitaabka qeyb kamida ku dareeno. Sheekhu xamdigii la yimid, laakiin muxuu salligii iyo salaamtii uga tegay ay leeyihiin. Marka culammada waxay leeyihiin sheikha salligii salaamta inuu ku kaaftoomaa dhici karta kitaabka dhammaadkiisa midda uu la yimid oo uu yihi walxamdu lilah, falxamdu lilaahi calaa itmaamihi, huma salaatullaahi maca salaamihi cala annabiyi wa aalihi wa saxbihi wa xisbihi wa kuli mu'minin bihi. Inuu salligii salaamta halkaas ku kaaftomaa dhici karta, maxaa yeele mar haddii kitaabka lagu wada sheego waa ku filanta. Qolo kalena waxay leeyihin waxaa dhici karta sheikhu salligii salaamta inuu ku dhawaaqay afka, laakiin qoraalka uu ka tegey. Ha ahaatee sheikh oo shuraaxda ka mid ah wuxuu leeyahay sidaan haddii uu mari lahaa fiicnaaleedo dhowrkan beydu ku daray, afartan beyd oo dhex geliya, waa ka qowsaynkii oo tusinaya hadalkan inuusan lahayna la geliye. Thuma markaa bacdeed asalaatu salaadii iyo wasalaamu salaamtii sarmadan xaaliyo kii joogta ah madkuurkaasi calaa zakiyi lasli, asalkiisu kii uu dahirna korkiisa ha ahaadeen, Daaha nabigii Daaha ahaa, Axmeda ee Axmed ahaa, aslil usuuli asalyaalka asalkoodii ahaa, ashrafi alcibaadi makhluuqa ugu sharafta badnaa, wa aalihi nebiga aalkiisa korkiisana ha ahaadeen, wa saxbihi asxaabtii korkiisa ha ahaadeen salaadaas salaamtaas alamjaadi sharafta lahaayeen. Wa bacdu, intaa bacdigeed, falcilmu cilmigii aqoontii iyo biasli lfiqhi Fiqiga asalkiisa la barto, usuululfiqigu ka wadaa, biusuuli lfiqhi, usuululfiqiga la bartaahi, mukamilun wuxuu dhammaystirayaa qaari'a cilmi lfiqhi, cilmulfiqiga qofka akrinaya ayuu dhammaystirayaa, oo qofka marka usuululfiqigii yaqaano ayuu si fiican u fahmayaa fiqhigii. Fadaaka kaasi waayahay oo ruuxaas maaragtay cilmul usuulka yaqaana ayaa axraa mudan bilfadli, fadli mudan, fadligii aljaliili weynaa. Fadaaka ruuxaas oo marka cilmigii usuulfiqiga bartay ayaa axraa mudan bilfadli, fadligii mudan, fadligii aljaliili weynaa. Wallaahu ilaahayna dunnayli cadya alla maaliga wey oo iskale naylkii cadyihii aljaziili weynaa. Wallaahu ilaahay allihii dunnayli cadiyada iska lahaa, cadiyadii aljaziili, naylkii aljaziili weynaaya, ajraa socodsiiyey cilma alusuuli, usuulka cilmigiisa socodsiiyey, calaa lisaani shaaficiyi, imaamu Shaafici carabkiisa korkiisa ku socodsiiyey, oo saas hadda iskugu xiran. Marka hore wa ashhara calaa lisaani shaaficiyi ahayd, hadda laakiin maadaama abyaad kala soo dhex gashay, wallaahu ajra, wallaahu dul nayliljaziili ajraa, ajra alla waa socodsiiyey cilma usuuli lfiqhi, usuulfiqiga cilmigiisa wuu socodsiiyey, calaa lisaani shaaficiyi, imaamu Shaafici carabkiisa korkiisu ku socodsiiyey. Wahawana alla waana fududeeyey hadihi lusuula, usuushaana waa uu fududeeyey, oo waxa weeye Ilaahay waa u fududeeyey imaamu Shaafici. Fa huwa haddaba imaamu Shaafici aladii kii weeye dawana diiwaan geliyey lahu usuululfiqigii diiwaan geliyey ibtidaa'an bilowgii, yani ay sabqan horeyntii, oo waxa weeye usuulfiqiga yani fahankiisa saxaabadii wax dhan waa lahayn iyo aimadii ka horeeyey, laakiin cilmi ahaan in loo diiwaan geliyo ayuu imaamu Shaafici kitaabkiisa Alrisaala lagu magacaabay uu maaragtay uu cilmul usuulka uga hadlay, fani ahaan uga hadlay. Fa huwa imaamu Shaafici aladii kii weeye dawana diiwaan geliyey lahu usuululfiqhigii diiwaan geliyey ibtidaa'an bilowgiiba, ha bilowga hore ay sabqan horeynta asaga ku horumaray. Wa taabacathu waxaa raacday imaamu Shaafici annaasu dadkii raacay. Dadkan hadda laleeyahay waa raaceen, waxa weeye waana maaragtay waa culummadii laga wadaa, culummadii, dadka kale maaha. Wa taabacathu imaamu Shaafici waxaa raacday annaasu dadkii culummadii ku raaco, xataa saara ilaa uu noqday maaragtay usuululfiqhigii kutuban kutub ilaa uu noqday, kutubtaasoo sigaara alxajmi jirmigeedu uu yaryar yahay, aw kibaara iyo kuwo waaweyn, wa kibaaran yani meesha awda waa yahay waa taqsiim, iyo wa kibaaran kuwo waaweynba, kutub yaara litanwiici wey, marka shaki maha awdan. Xataa saara fannigan ilaa uu noqday usuululfiqhigaahi kutuban kutub uu noqday, kutubtaasoo sigaara alxajmi jirmigeedu uu yaryahay, aw kibaaran iyo kuwo waaweyn intaba, kutub waaweynba intaas. Wa khayru kutubihi usuululfiqhiga kutubtiisa waxaa ugu khayr badan kutubtii asigaari yaryaraa. Maakiya ugu khayr badan sumiya lagu magacaabay, yacni almusamaa kitaabka lagu magacaabay bilwaraqaati, waraqaad lagu magacaabay, oo lilimaami imaamka usugnaaday, alxaramiyi xaramka loo nisbeeyey, yani imaam alxarameyn. Wa khayru kutubihi usuululfiqhiga kutubtiisa waxaa ugu wanaagsan kutubtii asagiiri yaryareed, maa sumiya almusamaa kan lagu magacaabay bilwaraqaati, waraqaad kitaabka lagu magacaaba ugu khayr badan, oo lilimaami imaamka usugnaaday, alxaramiyi xaramka loo nisbeeyey, yani imaam alxarameyn weeye. Waqad su'iltu waa la iweydiiye yiri sheikha Cumreedii ha dhahaya, waa la iweydiiyey maratan mar, saasaa nuskhada qoreysa, laakiin nuskhooyin kale waxay qorayaan muddatan, ay min muddatin waqti laga soo bilaabo ayaa la weydiiyey fii nadmihi kitaabka waraqaadka inaan ku gabyo, musahilan xaalaana kii fududaynaya, fii nadmihi nadmigiisa fududaynaya, lixifdihi si loo xifdiyo, iyo wa fahmihi, wa mujtahidan maaragtay anigoo ku dadaalaya fii tashiili fahmihi fahamkiisa oo la fududeeyo. Waqad su'iltu waa la iweydiiyey uu leey sheikha naadimka ahoo imaam Camreedi, waa la iweydiiyey muddatan ay min muddatin waqti laga soo bilaabo waayahay ayaa waxaa la iweydiiyey fii nadmihi waraqaadka inaan ku gabyo, waayahay, musahilan xaalanay kii fududaynaya fii nadmihi gabaygiisa fududaynaya. Sababtuna maxay tahay? Lixifdihi si loo xifdiyo, oo waa aragtay in la xifdiyo qofkii usuululfiqi mathalanba kitaabka gabayga wuu xifdinayaa waaye, wa fahmihi fahamkiisana fududaynayo, ay wa mujtahidan anigoo ku dadaalaya fii tashiili fahmihi fahamkiisaoo la fududeeyo. Falam ajid ma aana helin uu yiri mima su'iltu Wixii la i weydiiyey xaggiisa, buddan kaaftoon, yacni fakad, meelaan uga fakada maana helin. Falam ajid, maana helin, buddan cararitaan iyo fakad ma aana helin uu yiri, meelaan uga fakada iyo manaas meelaan uga hadalkaas waxaan uga faka kara maana helin. Mimaa su'iltu, wixii la i weydiiyey meel aan uga fakada maana helin uu yiri. Ha, war kale cududaar kale maba helin uu yiri. Ha, waay. Falam ajid, maana helin, buddan fakad iyo badbaado aan ka badbaadi karo, ka faka karo, mima kii xaggiisa su'iltu la weydiiyey maana helin waxaan uga faka karo. Waqad sharactu, waan gudagalay uu yiri, fiihi fii nadmihi, kitaabka lagu gabyadiisa ayaan gudagalay, mustamidan xaalanahay kii dalbaya, min rabbinaa, rabbigeena xaggiisa ka dalbaya, atawfiiqa waafajin, lisawaabi sida toosan uu iwaafajiyo, iyo wanafca nafca anigoo dalbaya, fi daarayni labada daarood dhexdooda laygu anfaco, bilkitaabi kitaabka laygu anfaco. Kitaabka hadda manduumadan ujeeda, kitaabkan uu ku gabyayo uu leeya Ilaahay inuu igu anfacaan rabaa akhriya adduunba, waaye adduunkiina la ii duceeyo, ajar aan ka helo, aakhiradiina ajarkiisa aan helo. Waqad sharactu, waan gudagalu yiri, fiihi ay fii nadmihi, kitaabka nadmigiisa iyo gabaygiisa ayaan gudagalu yiri, mustamidan xaalana kii dalbaya, min rabbina rabbigeena xaggiisa ka dalbaya, atawfiiqa waafajin, lisawaabi sida toosan lay waafajiyo, wanafca nafcina anigoo dalbaya, fi daarayni labadii daarood dhexdoodana laygu anfaco, bilkitaabi kitaabka, oo kitaabkan in Ilaahay igu anfaco, kitaabka manduumada aan ku gabyayo inaan Alla igu anfaco ayaan aan rajaynaya labada daaroodba. Baabu usuul lfiqhi, baabu usuuli lfiqhi, usuululfiqhiga baabkiisii ayuu ka waramayaa. Haka usuul alfiqhi lafdan laqaba lilfani min juz-ayni qad tarakaba. Haka qaado usuul alfiqhi, waa yahay usuululfiqhigii qaado, lafdan lafdi qaado, yacni ay lafda usuulilfiqhi, usuululfiqhiga lafdigiisa qaado, laqaban xaaliya kiin magac ah, ya magac ay calaman calam u ah, lilfani fanigiina laqab u ah, fanigii usuululfiqhiga oo magac u yahay. Waayahay, qad tarakaba usuululfiqhiga, qad tarakaba xaaliya kiin iskoray, min juz-ayni laba juz iska koray, oo usuulfiqhigaasi wuxuu iska saaran yahay laba juz oo tarkiiban idaafiyan weeye, waa usuul iyo alfiqhi, labadaas juz iska saaran yahay. Haka qaado usuul alfiqhi, fiqhiga usuulkiisa qaado, lafdan xaaluyahay kii lafdi ah qaado, yani lafdan lafdi ahaan u qaado, lafdan min jihati lafdi, xagga lafdiga qaado, yani ay lafda usuulilfiqhi, usuulfiqhi lafdigiisa qaado. Kelimadaas usuululfiqhiga mar kalena waxaa noo imaan doonta macnihiisoo ama usuulu lfiqhi macnan binnadar lilfani fi tacriifihi falmuctabar fi daka turqu lfiqhi can lmujmala kalamri aw kanahyi lalmufasala anoo imaan doontaa. Hadda markan waa lafdiga, xagga lafdigan usuululfiqhiga aan qeexayna. Usuul maxaa leeraha? Fiqhi maxaa leeraha? Usuululfiqhi muxuu yahay? Lafdigaas qeexayna. Ha ka qaado usuul alfiqhi, lafda usuululfiqhi, fiqiga usuululfiqiga lafdigiisa qaado, lafdan min jihati lafdin, xagga lafdiga qaado, laqaban xaaliyo kii naynaasa, yani ay isman magaca, aw calaman calam ah, lilfani faniga calam u ah. Waayahay, qad tarakaba waana iskoray usuululfiqhigii, min juz-ayni laba juzu iska koray, waa tarkiiban idaafiyan, tarkiib idaafiya. Waayahay, alawalu kan koobaad oo usuul ah, lafdiga usuul, alusuulu wey, lafdul usuuli, usuul lafdigiisa wey, labada juz. Kan koobaad oo min aljuz-ayni ka mid ah waa alusuulu lafdu lusuuli, usuul lafdigiisa wey. Huma thaani, kan labaad oo juska labaadihi, alfiqhu lafdu lfiqhi, fiqhiga lafdigiisa wey. Usuulu lfiqhi waa lafdiga usuul iyo lafdiga alfiqh. Waljuz-aani labadii juz mufradaani waa laba mufrad, oo labada juz oo usuul iyo alfiqha waa laba mufrad. Mufradkan marka wuxuu ka wadaa maa qaabala tarkiiba, tarkiib waxay ka soo horjeeday, oo yani waa mufrad, laba mufradoo murakab maaha labadood, ee kama wado mufradkii almuqaabili litathniyati waljamc. Maxaa yeelay kaas ma dhihi karo usuul hadda isagaaba jamcaba, lafda usuul waa jamc. Ee hadda wuxuu ka wadaa mufradkii ka soo horjeeday murakabka. Waayo marka wuxuu yihi alawalu kan koowaad alusuulu lafdu lusuuli weeye, juska koowaad waa lafdu usuul. Huma thani juska labaadi alfiqhu lafdu lfiqhi, fiqiga lafdigiisa weeye. Waljuz-aani labada juz haddaba Mufradaani waa laba mufrado, yani laa murakabayni, murakab maahan labadaas, murakabya maahan, laa murakabaani, murakabya maahan. Haddaba usuul aan kan koobaad niri, asal maxaa la yihahda? Usuul waa jamcu asal. Maxaa asal la yihahda? Usuul markaan niri, asalkii waa asal oo la jamciyey. Asal maxaa la yihahda? Wuxuu yihi fal aslu, asalkii maakii weeye, hayruhu asaga hayrkiis, buniya lagu dul dhiso, caleyhi asaga korkiisa. Wax kalaa lagu dul dhisaa oo asal waxaa la yidhaha shayga hoose ee lagu dul dhisan yaha la yhaha, shayga lagu dul dhisan yaha la yhaha. Maakii yaa la yhaha? Fal aslu, asalkii maakii weeye, hayruhu asaga hayrkiis, buniya la dhiso, caleyhi asalka korkiisa lagu dul dhiso, kaasaa la yhaha. Waa wixii wax kale lagu dul dhiso, sida aasaaskii guriga iyo geedkii salkiisa iyo kuwaasa la yhaha usul. Haddaba asal haddii aan nir, meeshaas waxaan ka fahnaa farac. Maxaa la yhaha farac? Yuusuf hore usoo socon faracu, laakiin farac maxaa la yihahdaa? Asalkan ka fahnay. Walfarcu faraci maakii weeye, yanbanii dhismaya, calaa siwaahu, calaa gayrihi, keyrkiis ku dul dhisma. Oo asalku waa waxa koroo wax ku dul dhismaya. Hadda asaaska guriga asalo ahaa, waxa koroo la dhisayana waa faraci, ama maarata geedkii laamihiisa waa farac. Walfarcu farci maakii weeye, yanbanii dhismaya, calaa siwaahu ee calaa gayrihi, keyrkiis ku dul dhisma kaas. Haddaba usuululfiqhi aan soo nir, usuulka oo soo tacriifin oo asalki jamcu asli waa. Asalna waxa weeye maa calayhi gayruhu buniyey ama maa buniya calayhi gayruhu wey. Maxaa la yidhaha fiqh? Waa kan: walfiqhu cilmu kuli shar, walfiqhu fiqhigii cilmu kuli xukmin, xugum kasta cilmigiisa weeye, xugumkaasoo sharciyin sharci ah, xugum kastoo sharciga cilmigiisa weeye, xugumkaasoo jaaa yimid ijtihaadan, ijtihaad ku yimid, yani jaaa thubuutu hada alxukm, xukumka sugnaanshihiisa uu yimid, ijtihaadan, ijtihaad ku yimid. Oo markii wax inta lagu ijtihaado masaa'il fiqhiya lala soo baxo, xugum sharciya lala soo baxo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa fiqhi la yihahda. Fiqhigu waa cilmiga masaa-isha inta lagu ijtihaada lala soo baxay, kaasaa la yihahda. Wuxuu yihi walfiqhu fiqhigii cilmu kuli xukmin, xugum kasta cilmigiisa weeye, xugumkaasoo sharciyin sharci ah, xukumkaasoo sharciya cilmigiisa la yidhaahdaa, xukumkaasoo jaaa yimid, ay thubuutuhu sugnaashihiisa uu yimid, ijtihaadan, ijtihaad uu ku yimid. Waataan soo marnay walfiqhu macrifatu alaxkaami asharciya alatii dariiquha alijtihaad, waatii aan soo marnay oo ahayd kalcilmi biana aniyata fi lwuduu'i waajibatun, wa ana alwitra manduubun, wa ana aniyata min alleyli shardun fi sawmi ramadaana, wa ana azakaata waajibatun fi maali sabiyi gayru waajibatin fi lxuliyi almubaax. Waa naga soo marnay wakaas. Marka cilmigaas ijtihaadka ku yimid marka wey jaaa ay thubuutuhu, cilmigaasoo jaaa thubuutuhu sugnaashihiisu uu yimid, xukumkaasoo dheh, xukumkaasoo jaaa thubuutuhu sugnaashihiisu uu yimid, ijtihaadan, ijtihaad uu ku yimid. Marka waxaa ku baxaya yani waxyaalihii kaleoo lagu ijtihaadayo ma ahan fiqi. Waxaa kulu xukmin sharciyin, xukum kasta oo sharciya oo lagu ijtihaada wey. Waxaa ku baxay marka duuna xukmin, xugum ka sokay, xukumkaasoo qadciyin qadci ah. Waxaa ku baxay xukumkii qadciga ahaa, kaasi ma ahan oo aan ijtihaad lagu gaarayn, yani ma ahan kaasi fiqhi ma ahan kaas. Bikhilaafi ma laysa dariiquhu lijtihaad, waxa aan ijtihaad lagu gaari jirin ma ahan, sidii shanta salaadood inay waajib tahay iyo zinadii inay xaaraam tahay iyo waxyaalahaas masaa-isha qadciga ahi maaragtay, wanaxwi dalika min almasaa'il alqadciya falaa yusama fiqhan, fiqhi maaha kaas. Duuna xukmin, xukumkaas, xukumkaasoo qadciyin qadci ah, xukumka qadciga ahaa a ku baxay. Waayah, halkan waxaan ogaanaynaa marka xukumka ijtihaadiga ah fiqi leraahe, axkaamta qadciyada ahi oo salaadu inay waajib tahay iyo shanta salaa waajib yihiin iyo zinada inay xaaraam tahay, waxyaalahaas macluum min addiin bidaruura, kuwaas lama yidhaahdo fiqi. Axkaamtii haddaba khamsada aheyd oo alaxkaam atakliifiya la yidhaahdo ayuu halkan nooga sheegaya. Laakiin sheekhu sidii nadmigii matnigii waraqaadku ku soconaya Imaam Alxarameyn, axkaamu takliifiya toddobu ka dhigo: waajib iyo manduub iyo xaaraam iyo makruuh iyo mubaax. Markaas wuxuu ku daray asaxiix walfasid.
Tii markaa sheekh ku gabiya maadaama matniga uu ku socdo. Walxukmu xukumkii waajibun waajib weeye, wamanduubun sunna weeye, wamaa kii weeye ubiixa la baneeyey, walmakruuhu kii la kahanaya weeye, macmaa xurima wixii la xarima lala qabo. Shantaas weye. Walxukmu xukumkii waajibun waajib weye, waa aw wamanduubun sunna weye, wamaa ubiixa wixii la baneeyey, yani waa mubaaxun weye, waa mubaax, walmakruuhu kii la kahda weeye, maca maa xurima wixii la xarima lala qabo. Shantaas waa axkaamta leera alaxkaam atakliifiya. Labu ku daray oo aan axkaamu takliifiya sida raajixa ka ahayn ka mid a alaxkaam alwadciya, waa saxiix iyo faasid. Wuxuu yihi maca saxiixi, saxiixi lala qabo, mutlaqan xaalu yahay kii aan la kala qaadin, walfaasidi faasidkiina lala qabo. Ha, mutlaqan macnaha maca saxiixi mutlaqan. Mutlaqaas wuxuu ka wadaa sawaaun kaana waajiban aw manduuba, ha ahaado waajib ama manduub ha ahaadee, wixii saxiixahoo dhan wuxuu leeyahay axkaamta hadda ay ku jirtaa takliifyada sheekh su u wada. Wuxuu yihi maca saxiixa lala qabo, kii saxiixaya ansaxay, mutlaqan xaaliya kii aan la kala qaadin, walfaasidi faasidkiina lala qabo. Mutlaqanna waxaan dhihi sawaaun kaana waajiban aw manduuban ama aw gayrahu keyrkiis dheh. Waa yahay walfaasidi faasidkiina lala qabo oo axkaamtay ka mid yihiin markaan asaxiix walfaasid. Waa yahay, wuxuu yidhi min qaacidin haadani aw min caabidi haadaani, labadaani min qaacidin kii fadhiya ayay ka ahaadeen, aw min caabidin kii alla caabudayey. Yani haadaani labadaani oo ah saxiixa iyo faasidku min qaacidin ay ka ahaadeen qof fadhiyey, ay taarikin, ay taariki alcibaadati almushtagili bilmucaamalaat, kii cibaadada ka tagay oo mucaamalaadka ku mashquulay, xataa waxaas uu samaynayaahi saxiix iyo faasid ay noqonayaan. Aw min caabidin kii alla caabudayey, cibaadadaasi ama saxiixay noqonaysaa ama faasiday noqonaysaa. Haddii shuruudda la helana waa saxiix, haddii shuruudda la waayana faasida. Marka wuxuu yidhi haadaani labadaani oo saxiixa iyo faasidka ahay min qaacidin kii fadhiyay ka ahaadeen oo cibaadada ka tago, ay taariki alcibaadati almushtagili ama almunshagili bilmucaamalaat waa yahay ay ka ahaadeen, oo kaasaa saxiix iyo faasidkaba mucaamalaadka uu sameynaya waxaa dhici karta inay saxiix yihiin haddii shuruuddii laga helo, ama ay faasid noqdaan haddii shuruuddii laga waayo. Waay, waa ka tagno. Wuxuu yidhi aw min caabidin, ruuxii caabidkaha ayay ka ahaadeenoo saxiix iyo faasidka cibaadadiisu marka haddii shuruuddii laga helana saxiixay noqonaysaa, haddii laga waayana waxay noqonaysaa faasid ay noqonaysaa cibaadadiisu. Haddaba maxaa la yidhaahdaa waajib? Falwaajibu waajibkii almaxkuumu waa kan la xukminayo, bithawaabi thawaab lagu xukminayo oo ajar laga helayo, fii ficlihi ficilkiisa, wa fi tarki iyo watarki laga tegidaba, bilciqaabi, wa fi tarki tegidiina lagu xukminayo, bilciqaabi ciqaab. Waajib waxaa la yidhaha maa yuthaabu calaa ficlih wa yucaaqabu calaa tarkihi. Shanta salaadood hadda faradkaa haddii aad samaysid ajra lagaa siinaya, haddaa ka tagtina lagu ciqaabaya. Okay, falwaajib waajibkii almaxkuumu kii la xukmiye wey, bithawaabi thawaab loo xukmiyey ajar fii ficlihi ficilkiisa markaad samaydid, waa shantii salaadood oo kale. Wa fi tarki waayahay ka tegidii dhexdeedana bilciqaabi ciqaab la xukmiyey. Walmaxkuumu kii la xukmiye wey bilciqaabi ciqaab fi tarki ka tegidda dhexdeeda, ay fii tarkihi, haddaa ka tagtina lagu ciqaabayo, waa shantii salaadood oo kale. Wanadbu sunnadiina maakii weeye fii ficlihi ficilkiisa dhexdiisa uu ahaaday athawaabu ajar, walam yakun uusana ahayn fii tarkihi laga tegidiisa ciqaabun ciqaab uusa ahayn. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa nadbi waxay haddii aad samaydid ajar aad ka helaysid, haddii aad ka tagtidna aan lagu ciqaabeyn. Kasoo qaad waa salaadihii sunooyinka ahaa, salaadihii sunooyinkaha haddaad la timaada ajar aa helaysaa, haddaa iska daydidna lagu ciqaab maayo. Wanadbu sunadii maakii weeye fii ficlihi ficilkiisa samayntiisa dhexdeeda uu ahaaday athawaabu ajar, walam yakun uusan ahayn fii tarkii laga tegidiisa ciqaabun ciqaab uusa ahayn, aan la isku ciqaabay haddaa iska daydid oo sunadii haddaada tukan lagu ciqaabmaayo. Walaysa fi lmubaaxi min thawaabi ficlan wa tarkan bal walaa ciqaabi. Walaysa fi lmubaaxi mubaaxa dhexdiisa ma ahaanin, min thawaabin ajar ma ahaanin, ficlan ficil ahaan iyo wa tarkan laga tegidba, bal walaa ciqaab Yani ciqaabi ciqaab maahan. Yani walaysa fi lmubaaxi, mubaaxi dhexdiisa maahan, min thawaabin ay thawaabun, minta waa ziyaade, ay thawaabun ajar laga heli maayo. Ha, ficlan haddaad samaydid ficil ahaanba, min jihati alficl, iyo wa tarkan haddaad iska daydidba. Bal walaa ciqaabi, gabayga oo thawaabi ay la socotaa, macnaha walaa ciqaabun wey. Sidoo kale ciqaabna ma ahaanin ficlan wa tarkan, haddaad samaydid iyo haddii aad iska daysid. Kasoo qaad maanta inaa cuntid bariis, inaa baasto cuntid, seexatid, waxyaalahaas oo dhan, ajar iyo ciqaab, ajar iyo dembi midna ka heli maysid, ajar iyo dembi midna ka heli maysid. Laakiin haddii niyo dheeraada ay la socoto, niyo dheeraada hadday ay la socoto, ajar waa laga helayaa. Oo haddii cibaado a u niyeysatid, cuntada haddaa u niyeysatid in cibaadada uga xoogeysatid, hurdada haddaa u niyeysatid cibaadada inaa ugu nashaadid, ajaraa ka helaysaa. Laakiin idaa nawaa biaklihi alquwaa litaacati illaahi lahu maa qad nawaa uu yiri. Haddii uu la niyeysto cuntadiisa, waayahay, haddii uu cuntadiisa la niyeysto alquwa litaacati illaah, inuu daacada alle ugu xoogeysto, ajaru ka helaa. Waa kaas. Marka wuxuu yihi waa ka tagna. Wadaabitu lmakruuhi, kan la kaanaya daabitkiisuna caksu maa nudiba, wixii la suneeyey dabagediskiisa weye. Oo manduubku wuxuu ahaa wixa haddii aad samaysid ajar aad ka helaysid, haddii aadan samaynna aan lagu ciqaaben. Makruuhu waxa weeye maa yuthaabu calaa tarkihi walaa yucaaqabu calaa ficlihi. Makruh waxaa la ihaha maa yuthaabu calaa tarkihi, wixii haddaa iska daysid aad ajar ka helaysa, laakiin imtithaalan, adigoo maaragtay Ilaahay amarkiisa fartoomaya. Walaa yucaaqabu calaa ficlihi, haddaad samaydidna aan lagu qabsanayn, haddaad samaydidna aan lagu qabsanayn. Waxyaalo badanaa kamid, kasoo qaad inuu biyahaagii oo kale inaad weysti ku samaydid oo aad ku xadgudubtid oo kale waa makruuh, waa karaahiyo. Haddii aad marka Ilaahay dartiis uga tagtay, ajaraa ka helaysaa. Marka wuxuu yihi wadaabitu lmakruuhi, kii la kahnayay daabidka lagu koobayaahi, cagsu maa kii dabagediskiisa weeye nudiba la suneeyey. Oo almanduub wuxuu ahaa maa fii ficlihi thawaabu walam yakun fii tarkihi ciqaabu. Marka waxa weye kan maa fii tarkihi thawaabu, makruuha waa maa fii tarkihi thawaabu imtithaalan weeya, maa fii tarkihi imtithaalan athawaabu walam yakun fii ficlihi ciqaabu. Wakaas wey. Kadalika adikaas waxaa sidaas oo kale ayaa alxaraamu, waxay xaraam taha la xarimana, cagsu maa kii dabagediskiisa uu yahay yajibu waajibaya. Oo xaaraamtiina waa caksul waajib. Waajib muxuu ahaa? Maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Xaaraamtu waxa weeye maa yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan walaa yucaaqabu wa yucaaqabu calaa ficlihi. Maa yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan, waxaa haddii aad ka tagtid adigoo Ilaahay amarkiisa fartoomaya ajar lagu siinayo, wa yucaaqabu calaa ficlihi, haddaad samaysidna dembi aad ku dhacaysid. Marka soo qaad beentii oo kale iska dayd, waxaana oga jeedaa imtithaal, inaa amarka alla fartoontid ajara ka helaysaa, haddaad la timaadidna dembiga ku dhacaysaa. Marka wuxuu yihi kadalika sidaas oo kale ayuu ahaaday alxaraamu, xaraamtii cagsu maa yajibu, kii waajibaya cagsigiisa ayuu ahaaday dabagediskiisa. Oo waxa weeye maa yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan wa yucaaqabu calaa ficlihi weeye. Intaasi marka waa alaxkaam atakliifiya oo la isku raacsan yahay. Labadii hadda waxaan galaynaa saxiixii iyo faasidkii tacriifkooda. Wa daabitu tasxiixi, saxiix yeelidda daabitkeeda, saxiixii daabitkiisa min xaythu sixa, maa kii weeye tacallaqa uu ku tacalluqo bihi saxiixa nufuudun fulitaan iyo wactidaadun tirin tirsan mutlaqan ayadoon la kala qaadinoo sawaaun caqdan, sawaaun kaana caqdan aw cibaada wey. Yacni caqdi ha ahaado ama cibaado ha ahaado, saxiix waxaa la yidhaahdaa maa yatacalaqu bihi nufuudu walictidaadu, yacni waa wixii aan leenahay waa uu fulay waana la tirinayaa, kaasaa la yidhaahdaa. Wa daabitu tasxiixi, saxiix yeelidda daabitkeeda min xaythu sixati, maa kii wey tacalaqa uu ku tacalluq bihi saxiixa nufuudun fulid. Daabitu saxiix ayaa laga wadaa, fulid ayaa ku tacalluqo, waa fulaya, iyo wactidaadun tirin mutlaqan xaaliyo kii aan la kala qaadinoo Caqdi ha ahaado ama cibaado ha ahaado, caqdi sida mucaamalaadka o kale ama cibaado ha ahaado, nikaaxi waxa dhan ha ahaado. Walfaasidu faasidkuna oo bimacnaa baatil ah, alladii kii weeye lam tactad aadan tirinayn biha asaga, lam tactadid aadan tirinayn biha asaga, ha waa waxa aadan tirsanayn. Alladii waa kii lam tactadid aada tirinayn biha asaga oo yacni maba ansixin, walam yakun aana ahayn binaafidin mid fulaya idaa cuqida haddii la gunto, yacni haddii la sameeyo ma ansixin. Ka soo qaad salaadii oo kale, shuruuddeedii iyadoon laga helin aad tukatay, baacii asagoo shuruuddii laga helin aada samaysay, yacni waxaasi lamana tirinayo mana fulayaan, maxaa yeele shuruuddiiba lagama helin. Walfaasidu faasidkii aladii kii weeye lam tactadid bihi aada tirsanayn, walam yakun aan ahayn binaafidin mid fulaya idaa cuqida haddii la gunto, haddii la sameeyo, yacni oo caqdigii oo kale markii la sameeyo ama maaragtay cibaadadii la sameeyo, wixii aan fulayn aana la tirinayn kaasaa la yihahdaa waa faasid ama baatil. Ha, bimacnaa baatil wey faasidkan. Hadda halkan waxaan baranaynaa tacriifka cilmiga. Waxaa la yidhaha alcilmu, tacriifkiisaan baranaynaa. Waayahay, walcilmu lafdun lilcumuumi. Walcilmu cilmigii lafdun waa dhawaq, lafdi waa eray oo lilcumuumi cumuum u sugnaaday, waa lafdi caam ah cilmigu. Fayasduqu calaa kuli maa huwa nawcu min anwaaci alculuum, wixii anwaacdii cilmiga ka mid ahoo dhan uu ku rumoobaya. Lafdiga cilmi waa caam. Walcilmu cilmigii lafdun waa lafdi, lafdigaasoo lilcumuumi cumuum u sugnaaday, oo wuxuu ku dhacayaa cilmu fiqhigii, wuxuu ku dhacayaa cilmigii caqiidada, wuxuu ku dhacayaa cilmigii naxwaha, tafsiirkii, fiqhi, xadiidkii, kulli culumtii o dhan ku dhacaya. Walam yukhasa lagumana gooni yeelin lilfiqhi, fiqhigii laguma gooni yeelin mafhuuman mafhuum ahaan, oo cilmiga mafhuumkiisa yacni kuma gooni ahaan fiqhi. Mafhuumu lcilmi laysa mukhtasan bilfiqhi aladi huwa bilmacna sharciy, kuma gooni ahaan fiqhiga bas. Bal ilfiqhu fiqhigii yaaba akhasu ka khaasan, oo fiqhiga macnihiisa sharciga ah. Fiqhu macno luqawiyahoo alfahmu ahna waa leeyahay, macno sharcigana waa leeyaho, kulu cilmu kuli xukmin sharciyin jaa ijtihaadan kii ahaa uu leeyahay. Waayahay, marka waxa weeye cilmiga fiqhigu waa ka khaasan yahay, maxaa yeele fiqhigu waa fani gooni ah, laakiin cilmigu waa culumtoo dhan. Sidaa darteed kulu faqiihin caalim, ha, qof kastoo faqiihihi waa caalim, walaysa kulu caalimin faqiiha, qof kastoo caalimihi faqiih maahan. Oo waxaa dhici karta caalim fi tafsiir inuu ku yahay, caalim fi lxadiid inuu ku yahay, caalim fi lcaqiida inuu ku yahay, caalim fi taskiyati nafsi inuu ku yahay, caalim fi naxwi inuu ku yahay ama fi lculuum alcarabiya. Marka kulu faqiihin caalimun walaysa kulu caalimin faqiiha. Marka wuxuu yihi walfiqhu fiqi walcilmu cilmigu lafdun waa lafdi, lafdigaasoo lilcumuumi cumuum usugnaada, waa caam, culumtii o dhan caam ku yahay. Lam yakhusa kumana gooni noqon, lafdigaasoo lam yakhusa aan ku gooni noqon lilfiqhi fiqhigii mafhuuman faham ahaan, oo mafhuumka cilmigu kuma gooni ahaan fiqhiga. Waa caam oo culumtii oo dhan ka dhexaysa, naxwe iyo tafsiir iyo caqiide iyo fiqhi kulligu ka dhexeeya. Bal ilfiqhu fiqhiga ayaa akhasu ka khaasan, oo fiqhigu waa fani gooniya oo axkaamtii sharciyada aheeda ijtihaadka lagu gaarayay kali wey. Marka taas waa si guud. Sidee cilmiga haddaba u qeexaynaa, u tacriifinaynaa? Wa cilmunaa anaga cilmigeenu macrifatu lmacluumi, kii la yaqaanay oo la barta weeye. In daabaqad macrifada hadday daboosho liwasfihi macluumkii hay'adiisi iyo qaabkiisii wasfigii almaxtuumi la waajib yeelo jaazimka ahaa. Meesha wuxuu yidhi cilmigu waxa la yaqaano oo la barta wey. Meeshaas waxay culimmadu leeyihiin dowr ayaa ku sugan iyo tasalsul, yacni markii horaaba la yaqaane.
Maxay ta barashada hadda la baranayo? Hadda macrifatulmacluumi mar haddaad tiri almacluum, macluum marka horaaba waa lasii yaqaanaba, marka hore macluum ahaa. Marka macrifada dambe maxay tahay oo la baranayaa? Ha, macrifada dambe oo la baranaya ma. Marka tacriif waxaa laga wadaa macrifatu lmacluumi ay idraaku maa min sha'nihi an yuclam, wixii ay tahay in la ogaado oo la haleelo wey. Ha, idraaku maa min sha'nihi an yuclama, in la haleelo wey, calaa maa huwa bihi caleyhi, si waatan soo niri. Marka kana waxa wey idraak macrifatu lmacluumi ay idraaku maa min sha'nihi an yuclam, waxay sha'nigiisa ay ka mid tahay in la ogaado la haleelo weeye. In taabaqat yani calaa maa huwa caleyhi meeshaan soo dhahaynay, in taabaqad macrifadaas hadday daboosho liwasfihi shayga wasfigiisii, hay'adiisii, yani shaygii macluumka ahaa ama shanigiisa ay ka mid ahayd in la haleelo, hay'adiisa hadday ku daboosho wasfigii almaxtuumi ayiljaazimi go-naa, ha, oo sidii uu ahaayo calaa maa huwa caleyhi laga wadaa, araada bihi calaa maa huwa calayhi fi lwaaqici bihi, yani sida shayga uu yahay waaqac. Oo markii hadda haddaad suuraysatay alinsaan muxuu yahay? Biannahu xayawaanu naatiqun, waa noole fakara. Markaas waxa wey waa cilmi, cilmi wey, liannaka adragta alinsaana calaa maa huwa calayhi fi lwaaqic, sida waaqicu yaha ku haleesha waayahay. Almaxtuum yani ayiljaazimi go-naa wey. Marka in taabaqad liwasfihi maxtuumi waxaa soo gala, yani marka waa shayga oo loo idraaku maa min sha'nihi an yuclam waa inta hore. Calaa maa huwa calayhi fi lwaaqicina in taabaqat macrifada hadday daboosho liwasfihi shaygaas shanigiisa uu yahay in la haleelo hay'adiisa, wasfigan waa hay'adiisa, qaabkiisa, almaxtuumi ay aljaazimi gona, siduu ahaa haddii loo fahmo wey macnaha. Waayahay, jahli maxaa la yidhaha? Waljahlu jahligii qul waxaa tiraa tasawuru shay, shaygoo la suuraysta weeye, calaa khilaafi wasfihi, wasfigan hay'atii weeye, qaabkiisii si ka duwan loo suuraysto, alladii wasfigaasoo calaa shaygu uu ku kor noqday bihi asaga shaygu. Yani wuxuu leeyahay shayga sidii uu ahaa si aan ahayn haddaa u fahantid, ha, haddaa u fahantid waxa weeye oo u suuraysatid, jahliya leeraha. Laakiin sida xaqiiqada tacriifkaasi waa tacriif oo jahliga murakabka uu leeyahay, tacriif jahliga murakabka uu leeyahay weye. Tacriifka jahliga caadiga ahi cadamu lcilmi bishay ama intifaau lcilmi bishay, shaygii oo aan wax cilmiga lagu yeelan waayo. Marka jahliga basiida leera kaas jahliga fudud weeye, inaada shaygii aqoon. Laakiin inaad shayga inta suuraysatid si qaldan u suuraysatid, ha, waxa weeye Maka haddii la yaraha maxay tahay Mako, ama Kacbadu maxay tahay Kacbadu, haddaan iraahdo Yamanay ku taallaa oo aan sa u suuraysto, yacni waxa weeye shaygii aan sida u ahaa si aan ahayn u suuraysta, waa jahli murakaba la kaas, waa jahli issaaran. Marka tacriifkan hadda sheikhu uu yiri waljahlu jahligii qul waxaa tiraa fi tacriifihi tasawuru shay, shaygoo la suuraysta weeye, calaa khilaafi wasfihi, calaa khilaafi hay'atihi, qaabkiisii si ka duwan loo suuraysto, alladii wasfigaasoo calaa shayga uu ku kor noqday bihi asaga, yani wasfiga uu ku kor noqday can gayrihi uga kor noqday, ha, yani calaa khilaafi maa huwa caleyh wey ku suuraysatay, sida uu ahaa si ahayn u suuraysata, waa jahli murakaba sida xaqada kaas. Waqiila waxaa la yidhi, hadda qiilow kan ka cabira kan raajixa sida xaqada wey. Waqiila waxaa la yidhi xaduljahli, jahliga xadkiisu faqdu lcilmi, cilmigii oo la waayo, cadamu lcilmi ama nafyu lcilmi ama intifaau lcilmi, cilmigii oo la waayo weeye. Oo shayga inaad aqoon, inaada wax aqoona jaahil ah, inaada wax aqoon ah jahli basiida leeraha, jahli fudud wey. Laakiin jahliga murakabka waa marka isu maleyda inaad wax taqaanid wixina aad aqoon. Waqiila waxaa la yidhi xaduljahli, jahliga xadkiisu faqdu lcilmi ay intifaau lcilmi, cilmigii anfooma weye, bishay shayga lagu cilmi yeesho inaad aqoonba wey. Basiitan aw murakaban qad sumiya aljahlu, jahligi waa la magacaabay, basiitan basiidaa lagu magacaabay. Aljahlu albasiit aladi laysa fiihi idraakun aslaa, Waa jahligii wax idraaga uusan ku jirin oo shaygiiba maba taqaanidba, iskumana ada mashquulin. Aw murakaban, ama murakaba lagu magacaabo. Waxa weye waa jahligii aladi huwa tasawuru shayi calaa khilaafi ma huwa calayhi fi lwaaqic, sida uu waaqaca yahay si ahayn u suuraysatid. Waayo wuxuu yiri qad sumiya, jahliga waa la magacaabay, basiitan, basiida lagu magacaaba, waa kii aan tasawurba ku jirin oo cidna suuraysanayn. Aw murakaban, murakaba lagu magacaabay, kii waxa weeye qofku si qaldan u suuraystay. Basiituhu, jahliga basiidkiisu, fii kuli maa taxta tharaa, yani cadamu cilmina, aqoon la-aanteenna wey, fii kuli maa shay kasta aanan aqoon oo taxta tharaa ciidda ka hooseeya. Aqoon la-aanteenna waxa ciidda ka hooseeya aanan aqoon ah waxaa la yidhaha jahli basiita. Kaasa la jahli basiita. Wuxuu yihi basiituhu, jahliga kiisa basiidkaahoo fududi, fii kuli maa taxta tharaa, cadamu cilmina, aqoon la-aanteena weeye, fii kuli maa shay kastan dhexdiisana aanan aqoon oo taxta tharaa ciidda ka hooseeya, waxa ciidda ka hooseeya aqoon la-aanta aan u leenahay ayaa lena jahli basiita. Tarkiibuhu, jahliga kiisa tarkiibka, murakabuhu, yani jahliga kiisa murakabkaahi, fii kuli maa shay kasta dhexdiisa ayuu ahaadoo tusawira la suuraystay calaa khilaafi maa huwa calayhi fi lwaaqici, sida uu waaqic ahaan yahay si aan ahayn loo suuraysto. Oo marba haddaad tasawur la timid oo shay inta ku fakr waxaad tiri ha Mako magaalada la yidhahda waa aqaanaa, okay, xagee ku taallaa? Wadanka Yamanay ku taalla aad tiri, waa jahli murakaba. Maxaa yeele waxaad suuraysatay in Maka Yaman ku taalo. Kow jaahilaad ka tahay, haddana inaad jaahil ka tahayna ma taqaanid, maxaa yeelay Maka Yaman kuma taalo. Marka wuxuu yihi tarkiibuhu ay murakabuhu, jahliga kiisa murakabkaahi, fii kuli maa shay kastuu ahaada dhexdiisa oo tusawira la suuraystay calaa khilaafi maa huwa caleyhi, sida uu yahay si ahayn loo suuraystay. Waayahay, hadda halkan cilmigii ayaan mar kale qaybihiisa baranayna. Cilmigu wuxuu qaybsamay cilmi daruuri ah iyo cilmi iktisaabi. Cilmi daruuriya waxaa la ihahdaa xibnahan xawaasta shanta ah wixii qofku uu ku fahmo oo lagu garto. Cilmi iktisaabigana waa cilmigii fakar iyo barasho iyo dadaal ku yimaado. Walcilmu, cilmigii, yani cilmiga xaadidkaah laga wadaahe, imaa bidiraarin yaxsulu, imaa yaxsulu inuu kusoo xasilo bidiraarin daruuro ahaan, aw amase biktisaabin xaasilun, aw xaasilun mid kusoo xasilaya inuu yahay biktisaabin kasbasho oo iyo barasho. Walcilmu, cilmigii, imaa yaxsulu inuu kusoo xasilo bidiraarin daruuri, waa cilmiga daruuriga ahaa, wuu noo sheegi doonaa, aw biktisaabin xaasilun, aw xaasilun mid kusoo xasilaya inuu yahay biktisaabin kasbasho mid kusoo xasilaya inuu yahay oo aad kasbatay. Falawalu kan koobaad, falawalu kan koobaad oo cilmiga daruuriga ahi, kalmustafaadi waaba kii la faa'iidaystay, yani kalcilmi alxaasili waa cilmigii xasilay bilxawaasi dareemihii kusoo xasilay, bilxawaasi dareemihii kusoo xasilay alkhamsi shanta ahayn aldaahirati muuqatay, shanta dareemood oo muuqata wixii kusoo xasilay wey. Ha waaye falawalu kan koobaad oo cilmiga daruuriga ahi kalmustafaadi waa kii la faa'iidaystay oo kale ahy, ayil cilmi alxaasili waa cilmiga soo xasilay bilxawaasi dareemihii kusoo xasilay alkhamsi shanta ahayn aldaahirati muuqatay, kaas wey. Bedel ka bedel bishami urkii kusoo xasilay, waa wax la oriyey, aw bidhawqi dhadhankii kusoo xasilay, aw bilamsi taabashadii kusoo xasilay, taabashadii kusoo xasilay, wasamci maqalkii kusoo xasilay, walibsaari walbasari araggii kusoo xasilay, kaas wey. Markaas wuxuu yidhi bishami urintiiyuu kusoo xasilay, aw bidhawqi dhadhaminuu kusoo xasilay, aw maaragtay bilamsi taabashuu kusoo xasilay, aw wasamci maqaluu kusoo xasilay, walibsaari walbasari araguu kusoo xasilay. Cilmigaas waxaa la yihahdaa cilmi daruuri ah.
Waayahay, huma taalii kan ku xigaahi oo macnaha waalcilmu ima bidiraarin yaxsulu aw biiktisaabin xaasilun falawalu, kaasaa aw biiktisaabin xaasilun kaasuu ka wada kan labaadoo ku xigaah, kan la xiriiraa maakii maa cilmi weye kaana ahaaday mawquufan mid taagan calaa istidlaalin, calaa nadarin feker iyo wastidlaalin daliil dalab ku taagan. Calaa istidlaalin ay calaa nadarin fakar iyo wastidlaalin daliil dalab uu ku taagan yahay. Waa cilmiga wax ku fakartay, wax daliishatay, aad saa ku gaartay. Haddaba istidlaalku muxuu yahay? Nadarku waxay ahayd, nadarka waa anagii soo marno, wanadaru alfikru fi xaali lmanduuri fiih, inaad ku fakartid shayga la fiirinayo xaaladiis uu ahaa. Istidlaalkuna muxuu ahaa? Dalabu daliil, daliiloo la dalbo. Daliilna muxuu ahaa? Huwa almurshidu ila almatluubi, shayga la dalbayo kan kugu haga. Marka wuxuu yidhi waxadu listidlaali, daliil dalabka xadkiisa, qul waxaad tidhaahdaa maakii weye yajtalibu soo jiidaya lanaa annaga daliilan daliil noo soo jiidaya. Dalabu daliilu ahaa istidlaalku, muxuu ahaa? Dalabu daliil, daliil oo la dalbo. Waayo wuxuu yihi waxadu listidlaali, daliil dalabka xadkiisa, qul waxaad tiraahdaa maakii weeye yajtalibu soo jiidaya lanaa annaga daliilan daliil noo soo jiidaya, daliilkoo murshidan hagaya limaa tuliba waxa la dalbaya ku hagaya. Daliilkana waataan soo marnay, waddaliilu huwa almurshidu ila almatluubi, waxa la dalbaya kii nagu hagaya wey. Marka saanuuba daliilkiina ku qeexo, daliilkoo murshidan hagaya ila almatluubi, yani limaa tuliba ila almatluubi, waxa la dalbaya ku hagaya. Marka saasuu ku qeexay daliilkiina. Daliilkuna waxa kugu hagaya waxa aad dalbaysid. Waayahay, cilmi mar haddii aan soo niri, waxaa ka soo horjeeda waxaa la yhaha adhannu. Dhanni maxaa la yhaha? Waxaa jira marka dhanni iyo shaki iyo wahmi. Dhannigu waxa weye shay markii aa inta malaysid labada dhinac ku kala xoog badan yihiin, aad dhanka xooga badan qaadatid. Laakiin haddii dhanka xoogga yar aa qaadatidna waa malo, wahmiyaa la wahmi. Haddii labadoodu labada dhinac kuu siman yihiinna shakiya la yhaha. Wadhannu dhanigii tajwiizu mri'in, ruuxi oo baneeya weye, amrayni laba arrin baneeya, murajixan xaalu yahay kii rajaxaya, liaxadi alamrayni labada arrin midkood rajaxaya. Faraajixu kan raajixaahi almadkuuru ee la sheegay yusamaa, yusmaa waa gabayga loo yiri, yusamaa waxaa lagu magacaaba dhanan, dhaniya lagu magacaaba. Kan raajixa haddaan fiirina waa dhani. Watarafu dhinaci almarjuuxu laga rajaxsanaana yusamaa waxaa lagu magacaabaa wahman, wahmiyaa lagu magacaabaa. Waaye wakaas. Washaku shakigiina taxriirun waa taxriir, tifatirid iyo qiimeyn, bilaa rujxaanin rajixid la-aan la tifatiro, liwaaxidin midna la rajaxo, xaythu meel istawaa ay sinmeen alamraani labadii arrin. Wuxuu yihi wadhannu malihii tajwiizun wa tajwiizu mriin, ruux oo baneeya weeye, amrayni laba arrinuu ruuxu baneeyey, murajixan xaal labada shay uu banaynaya, murajixan xaal kii rajaxaya liaxadi alamrayni labada arrin midkood rajaxaya. Waa kaas midkooda u xoog badan. Waayahay, duhurkii ma galay mise ma gelin? Haddii duhurkii inuu galay ay u xoog badan tahay dhani wey, inuusa gelinna waa kan xooga yar, wahmiya dhankaa leeraah. Haddii ay u simantahay labada dhinac shakiya leeraah. Faraajixu kan raajixa ah almadkuuru la sheegay yusmaa yusamaa waxaa lagu magacaabaa dhanan malo. Wa darafu dhinacii almarjuuxu laga raajixsanaana waayahay yusamaa yusma ay yusamaa waxaa lagu magacaabaa wahman, wahmiya lagu magacaabaa, malo hooseyda wey. Washaku shakigii taxriirun waa shaygii oo la taxriiriyo la qiimeeyo, ay taqwiimun qiimeyn iyo tifatir wey, bilaa rijxaanin shaygii iyadoon waxba la kala rajixin, ay bigayri murajixin mid rajaxa iyadoo uusa jirin, liwaaxidin mid rajaxa, xaythu istawa alamraani, xaythu ay liannahu istawaa waxaa sinmay alamraani labadii arrinaa sinmay. Marka wax kala rajaxana ma jiraan, shakiya leera markaas. Mar haddii wixii wax kala rajaxo aysan jirin labadii dhinac, shakiya la yiraahdaa. Ay liannahu istawa alamraani xaythu, yani hadda waxaan isticmaal xaythu ay liannahu shani istawa alamraani labadii arrinaa sinmay.
Marka mar hadday sinmeen, wax murajaxoo kala rajaxa ma jiraan. Kaasi waa shaki, waa shaki kaas. Hadda halkan waxaan ka galaynaa usuululfiqhiga macnihiisa. Xaggii bilowgii kitaabka waxaan soo niri: haaka usuul alfiqhi lafdan laqaba lilfani. Lafdiga usuululfiqhiga ayaa markaas ka soo sheekaynay oo magaca fanigan u ah. Hadda macnaha usuululfiqhiga ayaan ka hadlaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi: amaa usuululfiqhi, xagga usuululfiqhiga, macnan min jihati almacnaa, xagga macnaha, binnadari alxaasili soo xasila, binnadari xagga fiirada iyo fakarka ku soo xasilayo, lilfanni oo fanigana u sugnaaday, fannigan usuululfiqhiga la yidhaahdo, falmuctabaru kan la fiirinayo, fii tacriifihi usuululfiqhiga tacriifkiisa la fiirinayaahi, fii daaka macnahaas laqabka dhexdiisana, fil macna laqabiyi macnaha laqabka dhexdiisana lagu fiirinayaahi. Tacriifkii maahana xagga lafdigiisa, waa xag tacriifka xagga macnihiisa laqabiga ah, usuul fannigan usuul fiqiga u macno ah. Duruqulfiqhi, fiqhiga wadooyinkiisa weeye, adilat lfiqhi, fiqhiga adiladiisa weeye. Acni waxaan u jeedaa almujmala, waayahay, ee ijmaaliga, almujmalatu ee ijmaaliga ah, yacni turuq lfiqhi alijmaaliya wey ayuu la yiri. Wadalika kal amri waa amarkii iyo aw ka nahyi waa diidmadii. Lalmufasalatu duruqdii mufasalada ahayd maya. Meeshan wuxuu sheegaa usuululfiqhiga xagga lafdigiisa soo ogaano. Lafdiga usuulaan soo kala qaadnay, usuulfiqiga soo kala qaadno, nir waa murakabo, usuulna waa soo qeexnay, fiqigiina waa soo qeexnay wuxuu kala yahayba. Halkan wuxuu noo sheegayaa lafdiga usuululfiqhigan xagga macnihiisa ee fadhiga fannigaana ku saabsani haddii aan qeexno, waxa weeye turuqu lfiqhi alijmaaliya wa kayfiyat listidlaali biha wa xaalu mustafiidiha. Waa wadooyinka fiqiga ama adilada fiqiga ee ijmaaliga ah iyo qaabka loo daliishanayo iyo qofka daliishanayo, qofkii mustafiidka ahaa, caalimka mujtahidka ah. Marka wuxuu yidhi: ama usuululfiqhi, fiqiga usuulkiisa, usuululfiqhiga macnaha magaca la yiraahdo usuululfiqhi waxa la yiraahdo, macnan min jihati lmacnaa, xagga macnihi haddaan eegno, macnihii alxaasili soo xasilaya, binadar fiirada, lilfani oo faniga u sugnaaday, falmuctabaru kan la fiirinayo, fii tacriifihi usuululfiqiga tacriifkiisa dhexdiisa laga fiirinayo, fii daaka ay fil macna laqabiyi, macnahaas laqabiga dhexdiisana laga fiirinayaahi, turuqulfiqhi fiqiga wadooyinkiisa weye. Oo duruqdan loo jeeda ay adilat lfiqhi, fiqiga adiladiisa weye. Acni waxaan u jeedaa almujmalata, midda ijmaaliga, adilada mujmalada. Wadalika kal amri waa amarkii, aw ka nahyi, nahyigi wey. Oo waxa weye xagga amarkii oo kale, min xaythu anahu lilwujuub wanahyi min xaythu anahu lilxurmati, ficilkii nabiga, ijmaacii, min xaythu ana kulan minhumaa xuja. Haka kuwaasaan ku soconayna. Lalmufasalatu waxa weeye adiladii tafsiiliga ahayd maya oo la kala dhigdhigayay, yani lalmufasalata yani acni almujmala lalmufasala, tii la kala dhigdhiga mayo, oo sida qowlka Ilaahay wa aqiimu salaata iyo walaa taqrabu zina iyo kuwaasi waa adilo mufasala ah. Laakiin amar markaan ka sheegno, alamru lilwujuubi bishaklin caam, ilaa markaas waa loo tagaa wixii ka baxsan oo kale. Waa yahay. Wa kayfa yustadalu bihaa, wa kayfa iyo sidii wey yustadalu loo daliishanayay, bilusuuli ususha. Ususha waxuu ka wadaa bituruq lfiqhi, fiqiga wadooyinkiisa sida loo daliishanayo, wa kayfiyat listidlaali biha, qaabka iyo qaabka loo daliishanayo uu ka waramaya. Wa kayfa yustadalu iyo sida loo daliishanayo bilusuuli usuulka, iyo walcaalimu caalimkii weeye, aladii kaasoo huwa asagu alusuuliyu ee usuuliga ahaa, yacni xaalu lmustafiid weye, xaalu lmustadili waa caalimka usuuliga ah oo mujtahidka ah oo daliishanaya. Saddexdaasa fanigan ka warraba usuul fiqiga xagga macnihiisa waxa weeye waa turuqu lfiqhi alijmaaliya wa kayfiyat listidlaali biha wa xaalu lmustafiid, oo caalimka mujtahidka loo jeedo, iyo walcaalimu caalimka weeye, aladii caalimkaasoo huwa Asagu al usuuliyu usuuliga ahaa oo mujtahidkii ah, waa xaalulmustafiida leerahaa. Intaasaan casharkeeni koobaad ku joojinayna. Wallahu aclam waaxkam.